Maxamed Yuusuf Xirsi oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, wareysi gaarana siinayay telefishinka Kalsan, ayaa soo dhoweeyey safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Maraykanka, kaasi oo ku tilmaamay guul Somaliland ay gaadhay.
Waxa weeyaan waa guul weyn oo u soo hoyatay Somaliland wafdiga madaxweynuhu hogaaminaya tegay waddanka USA. Waxaanan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo muwaadiniinta Somalilanderka ee USA ku nool. Waxaa kaloon hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Somaliland oo waa guul u soo hoyatay oo Ilaahay iidankii aqoonsigii Somalilandna soo dedejin joogta. Dadka gudahana waxaan u sheegayaa, wakhti kasta, kol kasta oo Somaliland iftiin u soo baxo, cadowga Somaliland dagaalka uu Somaliland kula jiro libilaab wuu dhaafiyaa, wuu saddex laabaa. Kolkaa idinkana waxaa laydinka baahan yahay foojigaanta iyo ilaalinta dalkiina iyo nabaddiina iyo midnimadiina inaad saddex laabtaan oo wada booliis noqotaan oo cadowga meelaha uu inaga soo geliya, waddanka gudihiisana wuu joogaa, dhinac walbana wuu joogaaye, inaa cadowga iska ilaalisaan oo hay-adaha ammaanka la shaqaysaan oo qof waliba booliis noqdo. Intaasaan idinkana kula talinaya dadkiina gudaha jooga.
Geesta kale, Maxamed Yuusuf Xirsi ayaa qurba joogta Somaliland iyo guud ahaan shacabkaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha dalka ka jira.
Shacabka Somaliland kuwa ku nool dibadda iyo kuwa gudaha ku noolba. Kuwa dibadda ku nool waxaan u sheegayaa, waddankii abaar baa ka taagan. 90% deegaanka Somaliland biyo la'aan baa haysa, qaybo ka badan, qaybo badanna waxa biyo la'aanta u weheliya baad la'aan. Kolkaa caawima loo baahan yahay, waxba ha iska hagranina, waxba ha la hadlina, waa waqtigii loo baahnaa weeyaan. Waa inaad wixii aad u helaysaan ummaddiina, biyo dhaamis iyo wax kaleba, wixii aad u helaysaan aad kusoo caawisaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.